Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararka waddankan Britain, national and international news. Habeenkan caawa oo ah habeennimo Jimco ah, aynu taariikhdu ay tahay 22-ka bisha August ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda, lana mid ah 28-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa war ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo bisha 16-keedii, waa bishan August ee sanadka 2025-ka, lagu dilay xaafadda Chadwell Heath oo ka mid ah xaafadaha bariga magaalada London ee waddankan Britain, islamarkaasina maanta noo suurta gashay in aan ciidamada booliska aan kula kulanno masjidka Albayaan oo ay Soomaalidu ay leeyihiin oo ku yaala bariga magaalada London. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan habeenkan caawa aan doonaynaa in wararka waddankan Britain, daawadayaal, aan gebi ahaan aan kusoo qaadano. Sidoo kale dhanka arrimaha bulshada, kheyrka iyo wanaaga ayaad waxaad moodaa, daawadayaal, in dad badan ay haatan ay ka qayb qaadanayaan caruurtii agoonta ahayd ee markaasi Qur-aanka xafdigiisa la barayo, taasi oo masaajidkaasi haatan Arraxmaan ee ku yaala magaalada Baraawe ee hore loo furay, madrasadiisana ay dhowaan ay si rasmi ah ay u furmi doonto. Caruurtaasi oo aan doonayno in runtii ay Qur-aanka ay xafdiyaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmul yaquumu lxisaab uu culayska jira uu nooga dulqaado, qof waliba oo Soomaaliyeed oo qurbo joogna uu ka faa'iidaysto fursaddan aadka u quruxda badan ee caruurta agoonta markaasi runtii aan Qur-aanka aan ku bari doono. Mar walibana dadku waxay si wanaagsan ay kaga qayb qaataan in ay saacidaan dadka dhibaatada dhan waliba ay ka haysato ee dhulweynaha Soomaaliya, haba ugu badnaadaane caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. Daawadayaal, haddii ay baraali ka noqdo, warbixin ku saabsan arrimaha masjidka iyo oo aan ku ballanay every 3 month ama 3 bil oo kasta in aan runtii idiin soo gudbinno ayaan runtii waxaan filayaa dhowaan in aad nala arki doontaan muuqaalkii masjidka heerka uu marayo. Mar waliba 3 bilood oo kasta waxaan isku dayi doonaa in aan masaajidka aan clip idinkaga soo duubno, aan idin tusno xaal heerka uu marayo dhanka madrasada iyo dayactirkii deg deg ah lagu sameynayay, maadaama cusub yahay. Caruurta aan markaasi qaadan doono, caruurta Qur-aanka la bari doono. Ilaa haatan inta noo suurta gashay inaan caruurtaasi orfanaha ah aan markaasi aan saacidno. Hadduu Eebe raali ka noqdo, maalinta birita ah, sida ay balanteena u ahayd, mar waliba waxa aan idiin soo gudbinaa caruurtii agoonta ahayd oo wax la siinayo. Taasi ma aha mid aynu joojino, waa mid si joogta ah u socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, asxaabay, in caruurtaasi inta qofood oo kheyrkooda iyo wanaagooda ka qayb qaatay in aan mar waliba aan u ducayn doono. Maalinta birita, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala u raalli uu ka noqdo, aabba Soomaaliyeed oo hore u geeriyooday ayaa xaajiyadiisa waxay ugu tala gashay in ay maalinta birita caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ay ka farxiso. Hooyadaasi oo runtii naga codsatay in caruurta looga farxiyo. Jimco kasta hooyo Soomaaliyeed ayaa qaadata. Jimcadan insha Allah waxa ay walaalaha ahlu kheyrka caruurtaasi masaakiinta ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u tuugi doonaan, ugana tuugi doonaan in Janat Alfirdows al Aclaa uu ka waraabiyo aabe Maxamed Jaamac Warsame oo marxuun Maxamed Jaamac Warsame inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Caruurtaas agoonta mar waliba meel ban ayay fadhiyaan oo runtii qof waliba uu dareemayo runtii xaaladda nolosha ay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan ugu barayaa aabe Maxamed Jaamac Warsame inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisto, xaajiyadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ha xafido. Aad baan ugu farxaa markay hooyo Soomaaliyeed oo xaajigeeda uu hore u geeriyooday ay soo xasuusato, qaarna hore ay ceelal ay ugu qodeen. Waa wax runtii ku dayasho mudan. Mar waliba waxaa wanaagsan wixii wanaagsan inaan bulshada aan la wadaagno. Inta badan waxaa dhacda in aan wixii xun oo keliya aan social networka lala soo fadhiisto. Jabka iyo welwelka iyo walbahaarka bulshada ayaad moodaa in dadka qaarkood ay u jibaysan yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soco. Wax waliba oo aad ku hadasho, ficil walba aad samayso, kiraamin kaatibiin ayaa jira. Garbahaasi laba malaa'ig ayaa kuu saaran, buug ayaa laga qoraya, buuggaasi yowmalqiyaama ayaa lagu horkeenaya. Qofkana la soco, whatever you do now ayaad xagga kaa dambeeya. Beertaad haatan abuurato ayaad yowmalqiyaama aad markaasi aad sarac aad samaysatay oo aad markaasi quudi doonto. Haddaad kheyr samaysatay, kheyrkaas ayaa kaa horeeya. Haddaad shar samaysatana, shartaasi ayaa markaasi kaa horeyso. Qofku waa inuu la socdaa. Marka fadlan, haddaadba hadlayso, fadlan ku hadal hadal kheyr qaba oo buuggaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu qoray. Malaa'igtan waxa ay qoraan oo keliya wax alaale wixii aad adiga aad samayso oo keliya qoraya. Marka fadlan, haddaadba hadlayso, kheyr ku hadal. Haddii kalena waxaa ku wanaagsan inaad iska aamusto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, Ilaahay ducooyinkan ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Waxaan idin leeyahay jimco wacan oo wanaagsan. Maalinta beritan waa idiin soo gudbin doonaa sida ay markaasi caruurtaasi loo guddoonsiiyo kheyrkii iyo wanaagga ay markaas hooyo Soomaaliyeed ay runtii xaajigeeda hore u geeriyooday ee ugu talagashay in caruurta loogu farxiyo. Runtii madarasada arrinteeda dib aan uga soo laabtay. Kheyrkii wanaag waan dedejinaya. Waxaan filayaa in qodobka aadku muhiimku ahaa oo ay gabadha Soomaaliyeed ee lagu dilay xaafadda Chadwell Heath oo ka mid ah bariga magaalada London, meel aanan sidaas iga fogeyn, lagu dilay, warbixinteeda ayaan habeenkan caawa aan idin hayaa. Waxaan idin tusayaa muuqaal yar oo ku saabsan diyaarinta madarasada Alraxma ee caruurta agoonta ee Qur-aanka ay ku xafidi doonaan. Ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waxay maalin Khamiis, taariikhda ku tahay.
Raali ahaada shanqarta. Waryaheena Barakaale waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo warbixinada marka uu soo gudbinaya shanqarta absolutely khatarteeda leedahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhigaha ay aad aad u dhibsanayaan. Insha Allah waxaan jeclahay haddaan idiin soo wada gudbin lahayna shanqarta aada u badan. Marka wax yar ila daawado, wax yar waa qeyb.
Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala dadaalkeena ma yaro. Ilaahi subxaana wa tacaalana inta noo dhiman Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyo, insha Allahu tacaala. Baabaji, ka waran maanta hawshii aan qabanay sida saboorooyinka? Alxamdulillah rabbil ilahina waafajiyey dadaalkeena waa qabadkeena, alxamdulillah rabbil. Inta noo dhimana Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo. Bal ka waran maanta dareenkeena, ka waran?
Maanta dareenkeeda aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Maanta madarasada waa kaas oo ujeedin sabuurad aan kula jirayno. Wixii dhiman waa sii dhamaystirayna. Allah noo kaalmeeyo.
Aamiin.
Waxaa idin sheegaa anaka dadaalka anaka hayno dhinaciina ka socdaa iyo dhinacayno weliba idinkaa laga sii daran. Waxaa idinku duceynaynaa.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan sabuuradii ayaa runtii la habeenayaa. Sabuuradda caruurta wax lagu bari doono haddii ilaa yidhaahdo. Wax waliba waa itusoo itaabsiin. Madarasadaas ilmaha yeeriska lagu baraya, qoraalka lagu baraya, haddii Eebi subxaanahu wa tacaala oraala ka noqdo.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة.
بل يزده، بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 21 bisha 21-ka bisha Agosto sanadka 2025-ta, lala mid ah 27-ka bisha Safar sanadka.
Daawadayaal, waa sabuuradda caruurta agoonta ay Qur-aanka ku baran lahaayeen. Qur-aanka insha Allah caruurta waa ay xafdin doonaan. Runtina mas-uuliyadda inay caruurtaas agoonta ee Qur-aanka ay xafdiyaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, anagaa qaadanay, anagaa mas-uulka ah, innaga ayaan runtii nala xisaabtami doontaan. Sidaan habeenadii hore idinku sheegay, 3 bilood oo weliba waxaan sameyn doonaa parent evening, oo ah in aan la xisaabtanno macalinka Qur-aanka baraya carruurtaas. Warku waa u cadyahay. Marba haddii macalinka madrasada lala xisaabtamayo, aad bay muhiim u tahay. Waayo, waxaan ula xisaabtamayn wax kale ma aha, waxaan rabnaa in la soo saaro arday tayo leh. Ardayda Qur-aankoo keliya xafidkeeda lama barayo, waxaa la barayaa arkaanu salaad, waxaa la barayaa, maxaa la dhahaye, caqiidada ayaa la barayaa caruurta, waxaa la barayaa tarbiyatu Islaam, oo runtii ah tan ugu weyn oo haddaan qurba joognahay anaga caruurteen aysanba helin tarbiyadda Islaamka. Tarbiyadda Islaamka waxaa weeye aad bay muhiim u tahay. Wiilka ama gabadha muslimadda ah haddii aanan tarbiyata Islaam la barin, cunugaasi waxa uu noqonayaa caruurta kuwa seegseega noqda. Waayo, haddii mar lagu baro tarbiyadda Islaamka, waxaad noqonaysaa qof edab badan, waxaad noqonaysaa qof afkiisa ka adag, gacantiisa ka adag, lugtiisa ka adag, noloshiisa ka adag. Waa tarbiyad islaami. Marka qofka markuu tarbiyata Islaam uu barto, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofkaasi runtii tarbiyadda Islaamka aad bay muhiim u tahay. Haddii aad eegto dadkeena qurba jooga ah, caruurteena lama baro tarbiyadda Islaamka. Caruurteena waxaa la baraa noloshan caadiga ah ee aan ku noolnahay. Taasi waxay keentay in guryaheena caruurtii aan korinay in aysan tarbiyadda Islaamka aysan garanaynin, aadaabteedu aad ay u liidato. Qofkay la hadlayaan, waxa ay doonayaan, waxay doonaanay sameeyaan. Siiba xiliyadan dambe waxaad moodaa caruurta, xitaa kuwii Soomaaliya joogay, in tarbiyadda Islaamka ay aad i aad ugu yartahay. Xilligii aan yareen, xilligii foga ee anaga aan dhulka hooy aan ku nooleen, waxaana la bari jiray tarbiyadda Islaamka, respect waxa loo yaqaano, sida qofka bini aadamka uu caalamka ugu noolaan karo, weyga ugu quruxda badan uu qofka caalamka ugu noolaan karo. Caalamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma uusan keenin oo inaad wax cunto oo cabto oo aad dagaalanto oo aad qayliso oo aad ummadda ku dhex orada laguma keeno. Waxaa laguu keenay inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabuddo. Wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan caabudno ayuu Ilaah noo keen. Caabudaadii aad bay muhiim tahay. Qofka marka la yidhaahdo wax caabud, waxaa weeye aad i aad amar baa lagu siiyey, amarkaas waa inaad qaadataa. Laakiin haddaad caabudaadii aaba garanaynin, maha inaad shanta salaadoo kaliya dukato, maha inaad soonto, maha inaad cimro aado, waa inaad la timaada waxyaabaha muhiimka ee qofka muslimka laga doonayo inuu ku dhaqmo. Maxaa ugu horey? Afka. Qofka hadduu ogaado inuu afkiisa kontarooli karo oo uusan wuxuu doono uusan ku hadlaynin, waa qof runtii akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waalidkaasi wiilka ama gabadha waxa ay bareen waxa loo yaqaano akhlaaqda, habka uu hadlo, habku ehelka u respect gareeyo, habka jidka loo socdo oo dadka loo respect gareeyo, waxyaabahaasoo idil aad bay. Marka madrasada waxyaabahaas oo idil ayaan caruurta insha Allah ku bari doonaa, si ay generationkaasi u noqdaan kuwa jiilkii jiilkii ka dambeeya ay baraan kheyrka iyo wanaag. Kheyrkii wanaag halkaasaan kaga baxay. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska waxaa ka dhaca dilal aada u badan. Dilalkaas waa ay kala duwan yihiin. Mararka qaarkood midiyada waa dilalka ugu badan ee waddankan Britain. Halka Maraykanka qoryaha la isku dilo, waddankan Britain midiyada aad baa la isku dilaa.
Dhalinyarada ayaa aad iyo aad u badan, laakiinse mararka qaarkood waxaa dhacda in haweenka la dilo. Haweenka inta badan ragga baa dilaya, ma aha kuwo isqaba, ma aha kuwo kale. Waxyaabo badan ayaa waddankani ka dhaca dilalkaasi oo ay geystaan ragga. 16-kii bishan aan ku jirno ee August ayaa waxaa la dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sahwa Saalax Mukhtaar. Habeenkii xalay waan idiin soo gudbiyo, hal erey ayaan idin dhahay oo ah arrinta markuu ay dil ay tahay ama waxyaabaha criminalka oo khatarta uu dhaco, ma aha sharciga waddankan Britain inuu qofka uu kula soo degdego inuu hadlo. Ma aha in aad raadsato love oo like. Weriye baan ahay, gabar baa la dilay, inaan halkan aan soo fadhiisto oo aan dadkii ehelka u ahaa inantaasi la dilay aanan xishmaynin oo aanan ku qiimaynin inay reerkaasi yihiin reer qalbiga ka dhaawacan. Waad garan kartaa marka wiil aad dhashay ama gabar kula dhalatay ama gabar aad dhashay la dilo, xanuunkeeda bay leedahay. Asxaabe, waxaan runtii aan habeenkii xalay idin sheegay in warbixinada dilalka noocaas oo kale ee waddankani Britain ka dhaca aan lagu degdegin. Waxaa runtii inta aan warbixinta buuxda ee booliska aan maanta kala kulnay aan idiin soo gudbinin, waxaan runtii halkan tacsi aan ugu celinaya reer Saalax Mukhtaar oo gabadhooda 16-ka bisha August ee aan ku jirno sanadkan 2026-ka ee miilaadiyadda lagu dilay xaafadda Chadwell Heath ee ku taalla bariga magaalada London, oo aanan sidaas aanan kaga fogeyn halka aan wararka Britain idinkaga soo gudbinayo ee Ilford. Gabadhaas walaasheena ah ee geeriyootay 27 jir ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolay haatan lama aasan, waayo qofka marka la dilo dacwadiisa ilaa ay booliska ay dhinac ay u dhigaan oo la yiraahdo qolooyinka postmortemka sameeya ee baara qofka dhintay jirkiisa, masii meydkaasi lama daayo. Ilaah waxaan uga baryaynaa gabadhaasi yar ee Soomaaliyeed ee waqtigeeda uu soo galay maalintaasi kollay un ma dhaafi lahayn 16-ka bisha August. Maalintaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in nafteeda la gooyo ee adduunka ay ka xirxirato, laakiinse geeridii ayaa kala xanuun badan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, qofaadan garanaynin igeel jire ayay geeridu ku wanaagsantah. Laakiinse Soomaalidu ma fahansana qofka aadan garanaynin inuu reer uu ka dhashay, geeljirahana inuu leeyahay aabi hooyoma ay ku xisaabtamaan. Laakiinse waxay ulajeedadoodu ay tahay inay iska fogeeyaan oo keliya. Hadday habeenkan caawa geeri ee gooygaada ay ka dhacdo, adigu seexan maysid, ehelkaagana ma seexanayaan, asxaabtaadana ma seexanayaan. Taas waa ulajeedada mahmahda, iyaga xumaan kama aysan wadin. Laakiinse gabadhaasi la dilay ee waqtigeeda u dhammaaday maalintaas ay waqtigu okeyd. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha u fududeeyo, Ilaahay qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, ehelkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa inuu qalbigooda u dejiyo. Aniga intaas ayaa nagu waajib haddaan nahay qofka muslimka ah ee runtii meel dheer wax ka garanaya, fahmaya xanuunka ay geerida leedahay. Gabadha hooye baa dhashay, aabba ayaa dhalay, wiil ayaa la dhalatay, gabar ayaa la dhalatay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay, ehel bay leedahay, tol bay leedahay. Xanuunkeeda waa in aad dareentaan, ma ahan oo keliya in aad waxaad doonayso aad ku hadasho. Habeenkii xalay sida aan warbixinta idinkugu soo gudbiyay, asxaabe, waxaan idin iri ciidamada booliska ilaa ay arrintan aan si toos aan kala fadhiisano oo ogaano warbixin idinkama siin karno. Hadalkoo idil waxaa runtii burinaya sawirada idiin soo gudbiyay anagoo booliska aan la kulannay ee xarunta Albayaan.
Iyagoo noo soo gudbiyey sida arrinta ay u dhacday, sida iyaga ay markaasi ay la kulmeen. Waayo, arrinta dhabta ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og siday wax u dhexeen, laakiin iyagu waxay ahayn dadka witnesska ah, dadka goobtaasi xiray, dadkii markaasi gabadha Soomaaliyeed ee Sahwa Saalax Mukhtaar geerideeda la socday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arkay gabadha goobtay ku dhimatay Chadwell Heath oo aan sidaas igaga fogeyn. Alxamdulilah, maanta markay ahayd 10-kii iyo barka waqtiga magaalada London, xarunta Albayaan ee ku taala bariga magaalada London, waxaan la kulannay saddex qofood oo midka ugu sareey uu yahay haweeneed wadatay ay tahay haween jago weyn ka haysata ciidamada booliska, loona soo diray in ay la kulanto dadka Soomaaliyeed ee markaas indheer garadka ah ee ku nool bariga magaalada London. Haweeneydan oo runtii aan sawirkeeda aan idinla wadaagi doono oo maanta noo suurta gashay in aan runtii la kulanno, asxaabay, waxayna siisay warbixin aad aad muhiim u ahayd, aad runtii muhiim u ahayd, oo runtii sidaad ujeedaan ninka madooba meesha tagan aniga ma qof cad baad sugaysa. Marka runtii warbixin aad u wanaagsan ayeen maanta aan isweydaarsanay. Sidoo kale waxaa la socday saddex dhalinyaro oo ayagana ciidamada booliska ah oo warbixinta runtii aad iyo aad booliska boolis waa la wada yahay, laakiinse qof waliba goob shay loogu talagalay ayaa jira oo runtii anaga inta badan dhalinyaradeena waxay ka cararaan boolisnimada, laakiin waxaa jira dhalinyaro madow oo ciidanka booliska jiro, runtii af Sawaaxilinu ka hadlaya oo Kenya uu dhashay. Halkaasi runtii waxaa kaloo joogay maamulka Albayaan oo iyagana halkaasi aan la kulannay, oo iyaga runtii warbixintaasi qayb weyn ka qaatay in aan arrintan aan wax weyn ka ogaano. Runtii sidaad ujeedaan, waxaan idin tusaya wax kale ma ahan, wax waliba waxa weeye itus oo itaabsi. Mar haddaadba warbixin sidaan oo kale oo muhiim aad ka hadlayso, aad bay muhiim u tahay. Labadan bir ugu dambeeyana gabadha yar oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala sawirkeeda ujeedaan, Sahwa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa gabadhaas yar 27 jir ah. Runtiina maanta aan si wanaagsan u ogaanay warbixin buuxda, islamarkaasna dhowr su-aalo la weydiiyey haweeneyda ciidanka booliska ka socotay, oo runtii, daawadayaal, ay sheegtay in arrintani aysan ahayn arrin hate ah ama waxyaabaha loo yaqaano isir dilaa la isku dilaa. Dadka qaarkood ay leeyihiin gabadhan muslimnimo miyaa loo dilay, madownimo maa loo dilay, ma soomaalinimo baa loo dilay? Waxaasoo dhan halkaas waa ay ka baxeen. Gabadhana Ilaaha u naxariisto, kolley way dhimatay, laakiinse la socda inta ugu muhiimsan oo runtii aad iyo aad walwalka nugahay waxay ahayd, haddaan nahay Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska, gabadhan ama hate loo dilay, ama soomaalinimo loo dilay, madownimo amaa loo dilay, muslimo amaa loo dilay, intaasoo idil waa la beeneeyey. Sidoo kale waxaa la beeneeyey any link oo ka dhexeeyay gabadhaasi Soomaaliyeed iyo dadkan dilay haba yaraatee in aysan jirin, inaysan jirin. Warbixinta inta ay booliska la sheekeysanayeen runtii aad ayaan u qoray. Waa warbixin aad muhiim u ah oo runtii qalbiga u dejinaysa qof waliba oo muslin ah oo Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed ee la dilay in aanan loo dilin soomaalinimo, inaanan muslimnimo loo dilin gabadha Soomaaliyeed. Teeda kale, reality si toos face to face ah oo Rabbigu ogyahay ayaan u weydiiyey haweeneydan ciidanka booliska ka socota, iyadana ay ii weydiisay warbixinada qaldan ee social networka la soo geliyey oo lagu dhaawacayo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, oo rag Soomaaliyeed ama qaar Maraykanka degan ama qaar Kenya jooga ama qaar UK jooga, warbixinada qaldan ay bulshada ay u gudbiyeen. Waxay naga codsatay markaa haweeneydan ciidamada booliska codsi ah in aysan dadka aysan u faafinin warbixinada qaldan. Haweeneydan Waxay naga codsatay in warbixin khaldan aanan bulshada loo gudbinin, siiba inta ay dacwadan ay socoto. Waxa ay sheegtay in nin 35 jir ah dacwadani uu u xiran yahay, saddex kalena loo xiray, laakiinse la sii daayay oo si intay dacwada ay socoto dusha lagala socon doono dhaqdhaqaaqooda. Laakiinse ninkan geystay dilka ay dacwadiisa baaritaan culus ay ku socon doonto. Waxa ay runtii ay sheegeen intii ugu darnayd in ay runtii ay ogaadeen ay haatan ay ku hayaan ay warbixin aada u wanaagsan, CCTV-yadii ay eegayeen. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen dadkii halkaasi deganaa haddii wax dhaqdhaqaaq ay arkeen, waxa ay baarayaan gawaaridii markaas halkaasi maraya xilligaasi oo 5-tii subaxnimo ay ahayd. Qolooyin loo yaqaano SIO oo ayagana runtii baaritaan weyn ku haya dacwadani, qolooyinka criminalka oo iyagana dacwadani iyagana gacanta ku haya. Runtii dacwadaasi numberkeeda waa ina siiso oo halkan ayay runtii noogu qoran tahay, oo waxa weye insha Allah ma raba inaan halkan idinla wadaagno, laakiinse hadduu ii baraalli ka noqdo, waxaa noo suurta gashay in ciidamada booliska ee dacwadan haatan gacanta ku haya inaan at least aan la kulanno. Runtiina aad aad bay muhiim u tahay in warbixinada aan soo gudbinayno mar waliba ay ahaato mid ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK ay aad aad ula socdaan, isla markaasina iska ilaaliyaan waxyaabaha khaldan ee social networka dhalinyarada qaarkood ama wariyaasha qaarkood ay soo gudbinayaan. Wariyaha waxaa la gudboon markuu warbixin uu soo gudbinayo inuu, maadaama arrintan ay criminal tahay oo dembi weyn u yahay, maaha dembi yar, waa dembi dacwadeeda ay socon doonto muddo, ilaa iyo dacwadaas ay socoto. Reerka gabadha laga dilay runtii waa dareemi kartaa in ay xanuun ay dareemayaan, waayo meydkiiba hadduuba farinjeer ku jiro ilaa laga aasana waqti dheer ay qaadanayso. Waxaa muhiima, we have to respect the family. Reerku waa in aan runtii aan respect garayna, waayo dhalinyarada muddooyinkii dambe waxay noqdeen shilin ayay raadinayaan oo social network laga raadinaya. Sometimes waxay arkaysaa qof weyn oo hadallo munaasab ahayn ku hadlaya. Fadlan ha isku gudbinina warbixinada qaldan ee dadka qaarkood social network ay ka gudbinayaan kuna saabsan geerida gabadhan walaasheena ah ee amarkeeda Ilaahay xaggiisa uu kasoo dhammaaday waqtigay geeriyoon lahayd. Waa Sahwa Saalax Mukhtaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto. Warbixin intaan ka badan inta idinkugu soo fadhiisanay ma laha, in nagu filan oo nagu filan runtii waad iga maqasheen aan jeclahay, oo gabadhan looma dilin waxyaabo runtii iyada ay ogeyd oo loogu talagalay ama wax relation oo jiray, waxaasoo dhan ma aysan jirin. Inta badan waxaa dhacda wrong time, wrong place inaad mararka qaarkood la kulanto. Adigoo iska socotid ayaa lagu soo weerari karaa. Dad wax raadsanaya ayaa waxaa dhici karta inay qabta adig kula kulmaan. Marka Ilaah u naxariisto, aad bay u xanuun badan tahay, geeri xanuun badan bay ahayd. Laakiinse halkaas waxaa ka baxay in gabadhan in Soomaalinimo loo dilin, inaan Muslimnimo loo dilin, inaysan jirin wax link oo ka dhexeeya dadkii dilay iyo gabadhaasi. Arrimahaasoo idil marka aad fiiriso, halkaas waxaa ka baxaya waxyaabo badan oo social network ay Soomaalidu isla dhex marayaan. Sawirada waa idiin tusna booliska aan la kulannay. Meetingka lama recording garaynayno, waayo waxay ahayd arrin runtii criminal oo weli shaqadeeda ay socota. Marka u duceey gabadhan walaasheena. Haddii aad tahay qof ku nool Chadwell Heath area oo arrintan shanqarteeda aad wax ka og aad aragtay, waxaad wici kartaa numberka dhanka criminalka loogu talagalay. Maanta dadkii nala jooga waxaa ka mid ahaa madaxa sare ee Ilford ilaa Essex haysta, Philip ayaa lagu magacaabaa, Philip Clark. Waa ninka dhanka ciidamada booliska haysta Essex area, oo runtii waqti dheer nala qaatay in uu la sheekaysto hooyooyin Soomaaliyeed oo halkaasi runtii kasoo qayb galay.
Warbixintan aad u dhegaysanaya. Runtii su-aalihii ugu wanaagsanaa ee maanta ay weydiiyeen hooyooyinka waxaa ka mid ahaa hooyo Rowda ayay ka mid ahayd hooyooyinka soo qayb. Runtii su-aal muhiim ah oo ah in ayba cabsi ku nool yihiin. Waana run, dadka ku nool UK haddii aad habeenka baxday, xitaa haddaad maalinta baxdo, qofka uu walwalay, qofka ku daba socdo ma ogaan kartid. Sidoo kale hooyo kale oo runtii luqadda Ingiriiska si wanaagsan ugu hadlaysay ayaa su-aal la weydiisay ku saabsanaa dhibaatada haysata waalidka Soomaaliyeed ee ku nool UK. Hooyadii saddexaad, marab inaan magacyadooda sheego, waxa ay weydiisay link amuu ka dhexeeyay gabadhan la dilay iyo dadka markaasi dilay. Su-aalahaasoo dhan waa loogu jawaabay, weli si wanaagsan ayaa reportkan wanaagsan waa laga qoray, waayo waxay yidhaahdeen waxaan aad aan ugu baahnayn waxa dhexdeena ka guuxaya haddaan nahay Soomaalida ku nool UK, sida ay arrintani noo saamaysay. Sidoo kale waxay nala wadaagtay isla iyadoo ciidan booliska ah, xilligii habeenka ay shaqada dhammayso in ay runtii ay ka mid tahay dadka cabsada marka ay jidka ay marayaan. Marka cabsidan waddanka waa ay ka jirtaa. Runtii advice badan ayaan isdhaafsanay, waxayna weydiisay waay ay Soomaalidu ay ciidamada booliska ay kaga baqaan. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi waqtiga dhulka aan ku nooleen booliska waxay ahayd kuwa aada noo tuma, na dhibaateeya. Dhigteena weli waxaa ka yeeraya in booliska Soomaaliya halkan joogaan oo kale, laakiinse lama socdaan inay booliska waddankan ay yihiin dad loo tababaray inay ilaaliyaan bulshada waddankan ku nool. Waddankan waa wada dhala, guri kasta dhalu ka samaysay, laguma soo jibinayo, laguguma saqajaamayo, wax waliba waxaa weeye wax everything under control. Marka waxay tiri aad baan u jeclaan lahayn in aan helno dad cooperation nala sameeya, nala shaqeeya, oo runtii arrimaha AIG department la shaqeeya. Arrimahaasoo idil runtii aad aadaan kaga wada hadalnay, aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxay ogaadeen in dadka Soomaalida ee UK ku nool inay yihiin dad jecel in ay wararka propagandada aysan runtii ku dhaqmin, in waxyaabahan kale ee fundamentaliska isticmaalaan. Haddii ay baraal ka noqdo arrintan gabadhan walaasheena ee Sahwa Saalax Mukhtaar, isha ayaan ku hayn doonaa. Waxaan isdhaafsanay taleefanadooda, xitaa kuwa privateka qofka qofka kale aan si toos isku wedaarsanay, si aan warbixintaani mar waliba isbeddel ka dhaca iyagana ay ilala soo xiriiraan. Bahda media anaa u jooga si ila iisoo gudbiyaan wax alaala wixii markaasi soo kordha oo aan doonayna in bulshada Soomaaliyeed ee UK. Arrintaani duqa magaalada waa la gaarsiiyey. Duqa magaaladan runtii condolence ayuu Soomaalida usoo gudbiyey. Waxa uuna yiri mar un ayaan la kulmi doonaa arrimaha noocaan aan kala kulmi doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Waadna la socotaan, Saajid Khan waa nin runtii bulshada Soomaaliyeed aad aad u garanaya, lana nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Haddii Abrahal ka noqdana, xitaa haddii loo baahdo in loo tago, uu fursadaasi uu noo ogol yahay, ee ciidamada booliskana yidhaahdeen inay noo fududeyn doonaan aragtida duqa magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, runtii warbixintan waxaad moodaa inay tahay warbixin aada u xanuun badan oo reerkaasi aan condolence aan halkan aan ugu gudbinayno. Runtii wax aada u xanuun badan marka ay gabar Soomaaliyeed oo aada u da'yar lagu dilo jidadka magaalada London. Sanad waliba way dhacdaa, gabdho badan ayaa la dilaa, wiilal dhalinyaro badan ayaa ku dhinta. Runtii aad bay xanuun badan tahay, aad aadeen runtii qofkii warbixinta dhageystay aad ay saameyn ugu yeelatay. Waxayna naga codsatay in la joojiyo waxyaabaha propagandada ee social networka laiskugu diray. Sidoo kale waxyaabaha aadaan kaga hadalna waxa weye arrimaha safetyga. Runtii gacanta waxaan ku hayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed marka aad jidkaas marayso habeenka, inta badan marka care-ka laga soo noqdo, aaladan aadka u yar waa ujeedaan, aad bay social networka loo iibiya, waad aragtaan oo malaynaya. Haddaad shaqo habeenka aad ka soo noqoto oo aad shakiso in uu nin ku daba taagan yahay ama qof aad ka ama gaari aad ka shakiso gaarigaasi, meel la bulgarayaa jiro, waa ujeedaan. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed Hooyo kastoo Soomaaliyeed waa inaad iibsataa tan. Geedkan social networka lagu iibiyaa ama TikTok ama Amazon, meeshaa doonta. Hadday cabsi ku gasho, geedkan waxa uu awood u leeyahay meel walba in lagaa maqlo. Marka ninka uu kusoo dabakaco oo aadba ka shakiso ninkaasi in uu doonayo inuu ku dhibaato, fadlan yaa laga soo wicin Facebooka, raali ha laga ahaado, live ayaan ku jiraa. Waxaad samaynaysaa, waa you pull and you put back. Runtii aad bay muhiim tahay, aad buu cheap u yahay, laakiinse safetyga gabadha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska aad buu muhiim u yahay. Panic ayaa qofka ku dhacaya, wuu cabsanaya, qofku wuu cabsanaya. Marka gabarh kasto haddii boorsada aad wadato aad meel kaga xirato, haddaad tareen raacayso, haddaad bas raacayso, haddaad jidkaas kula weynayso, rag xun ayaa jira. Si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga badbaadiyo, fadlan iibso aaladan aadka u yar oo alarmka ah, oo runtii nalna waa uu leeyahay, oo haddii mugdi, xilliga mugdiga la joogo, lightkaasaa shidmaya. Waa ujeedina umalaynaya lightkaas waxa weeye lightna waa uu leeyahay, waana pull garaynaysaa. Pull gareeya. Haddii xitaa gurigaaga haddaad joogto oo aad dareentay in guriga alarm uusan kugu rakabnayn, fadlan aad albaabkaaga la soo garaacayo, you have to pull. Aniga aad u dhibooya, laakiin waa idinla wadaagaya. Pull jeedaa, waa pull garaynaysaa, waad ku celinaysaa. Haddaad pull garaysid, deriskao dhan aan haatan way maqlaya. Meel kasta qofka maql wuxuu leeyahay arrin baa halkan ka dhacday. Marka fadlan an fadlan, gabar kastoo Soomaaliyeed oo UK ku nool ama London ha ku noolaato ama meel kasta ku noolaado, geedan yar soo gada. TikTok waad ku aragteen, qaarkood afar afaraa loo gadaa. Gabadhaada yar sii, adiga xiro, qof kasta xiran kara. Marka safetygiina hooyada Soomaaliyeed ee habeenka care ka shaqeysa oo 9 o'clock ka soo baxda oo 10 o'clock ka soo baxda ama 8 o'clock, waqtigu isbedela, winteraa la galaya, waxaa dhici karta 3 o'clock qoraxdaa dhacaysa, waa mugdi. Inta badan ciyaala suuqaa badan. Xitaa wiilasha haddii ay ka baqaan in wiilal kale ay soo attack gareen uu pull gareeyo, adiga pull gareey, iska tuur asaga, saas qaali uma. Laakiinse goobtaas waxaa la hubaa in si degdeg ah lagu soo gaaray. Guryaha tuugada waa aragta, kulli alarmkaana ku rakaban, waa la horumaray. Marka fadlan, waa geed aad u yar, ma cusla, aad u khafiif u yahay, soo ma garan? Haddaad shakiso, pull it, that's it. Waa pull garayne. Alarm aad u culus, waa aad u dhagaa kaaga dilaya. That's it. Pull oo keliya waa ma waxaad xiraysid, wax kale maaha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, fadlan, waad ujeedaan, isagoo kala duwan oo kala duwan oo kala duwan ayaad helaysaan online marketka. Marka please, safetygiina waa number one. Maantana waa u sheegna booliska, iyaga naftigoodaa wata, haweenka booliska wata. Runtii aragtida wanaagsan isku darsan. Hooyo Soomaaliyeed ma tahay, gabdhahaada usoo gad. Xitaa hadday yartaa usoo gad, iskuulka u qaadato. Hadday wiilasha dhibaan iskuulka, she have to pull it si uu macallinku u ogaado. Arrintan aad bay muhiim tahay. Daawadayaal, habeenka caawa wararka waddankan Britain halkaasoo kusoo afjaraya. Imtixaankii GCSE-ga maanta ayaa lagu dhawaaqay. 68%, daawadayaal, waxaa imtixaankaasi ku guuleystay gabdhaha. 68% caruurtii baaste gabdha ay ahaayeen. Taasi waxaad dareemaysaa gabdhaha in ay aad aad u dadaal badan yihiin dhanka waxbarashada. Waa habeennimo Jimco ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nooga baryayaa in khayrkeeda wanaageeda una waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta nool inuu caafimaad u siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nooga baryayaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaah aqbalo. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen weliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.